Waxaanu joognaa deegaankeenii Libax Qowdhama oo kala mida deegaanadeenna kale abaarta waddanka baahsan ee ka jirta. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu roobka inoo shubo, kaa Ilaahay baa ina wada deeqa, laakiin bini aadamku dadaal bay sameynayaan. Dadaaladan aynu samaynaynaa kolley waxa weeye waa waxunbay ibafur u yihiin inaanu hadba wixii aan awoodno musharaxiin ahaan aanu kaga qayb galno deegaankayaga. Kolley baahida degmadan Libax Qowdhamiyo deegaanadeennuba waa badan yihiin. Libax Qowdhami waa intaan deegaanadeena ka warhayo waa magaalooyinka ugu waaweyn bay ku jirtaa ee haddana aan lahayn xilliyada abaaraha goob caafimaad, oo waxa weeye hooyada umushaa meel ay ku umushaa aanay haysan. Waxbarasho way ka jirtaa, laakiin waxbarasho ku filan deegaanku dadku ma haystaan. Kolley dowladdana waa ka sugaynaa inay wax alla iyo waxay nala qaban karaysaa arrimaha ay nagala qabato. Abaaruhu maaha tii koowaad ayna soo martay, sanad haddaanayna soo marin sanadka labaad bayna soo maraan. Marka dowladda waxaynu ka sugaynaa sida dhaamamka ay deegaanada kaleba uga sameeyeen deegaankeenna Libax Qowdhamana inay kaa mid lamid ay nooga samayso, deegaanada kale intii ay dhaam ka samayn karaysa iyo intay riig ka qodi karaysaba haddii la yidhaahdo ay dadaasho, dadkuna ay isku tashtaan, oo haddii la yidhahdo innaguna wax hadba aynu ka qayb qaadan karayno dadaaladaa socda aynu qaybteenna haddii la yidhaha qaadano.